Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere ee qodobadan idinku haya waxaa qaybka gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo sheegay inay fashilantay dhexdhexaadintii laga dhex waday xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Puntland oo ku baaqay in bulshadu isku diyaariso doorasho qof iyo coda. Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay isbedel lagu sameyn doono mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir. Iyo guddida abaaraha Puntland oo deeq gurmada gaarsiiya deegaano ka tirsan gobolka Karkaar. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay inay fashilantay dhexdhexaadintii ay ka dhex wadeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, islamarkaana xaaladii muranka siyaasadeed ee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda dhex taagneed ay weli halkeedii taagan tahay. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha aqalkaasi uga warbixiyey islamarkaana u sheegay in dhexdhexaadinta ay ka wadeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda aanay wax natiijo ah ka gaadhin, isagoona baaq u jeediyey saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Somaliland. Isagoo hadalkiisii wata wuxuu mudanayaasha aqalkani faray inay dhegta u taagaan islamarkaana ka warqabaan xaaladda siyaasadeed xilli xaalad adag uu dalku ka jiro.
Waanagii isku daynay axsaabtan saddexdan xisbi ee had iyo jeer isku taaganuun in bal wax laga qabto. Waa bohabohaynay, laakiin waxba nooma qabsoomin. Beenyaan idiin sheegi, arrintii way taagan tahay. Axsaabtuna haddaanay iyagu isu calool hufnaan oo calool warsan oo wada hadlin oo waar maxaynu yeellaa oo maxaa xalah odhan, waxay la tahay waxba qabsoomi maaya. Iyagana aanu ducayno inay caloosha isu furaan oo wada hadlaan, innaguna wixii aanu la qaban karna la qabanno. Waayo khilaafka axsaabta galaa dalka wuu camimaya, waa camimayaa. Ilaahay safgarad siiyo, Ilaahay hay safgarad siiyo. Ilaahay halkaa guul iyo midho inaad nooga dhalisaanu kaa rabna. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Goluhu feejignaan baa laynooga baahanyay. Waxa aan hadda ku dhaqaaqna malihi, laakiin feejignaan meel walba olol yar baa baxayee dhegtu ina taagnaato, aynu mar walba ku fikirno xalka. Soo jeed, soo jeed baa laynooga baahanya. Warkana aynu doonno mar walba, warkana aynu doonno. Haddaynu doonno warka waa helaynaa, haddii war la helana tale la hel, haddii war la helo tale la hel. Tarkaynu ugu liidanno waar maxaa la qabtay baa wax weyna. Nin weynoo la yidhi, reeru weynoo yidhi war arrintii maxaa laga qabtay, xal ma waayo. Marka Ilaahay khayr baynu iyo wanaag iyo isu calool hufnaan iyo isu uurxaadhnaan baynu Ilaahayna ka baryana.
Gudoomiye Saleebaan dhanka kale wuxuu ka hadlay heshiiskii magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku dhex maray beesha degta bariga Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, wuxuuna sheegay in arrintaasi isfahan laga gaadhay.
Meeshaa waxaa ugu muhiimsanaa beeshii bariga Sanaag iyo dowladda iyo beelahaba isafgaradkii ka dhacay. Qolada Warsangalaana lahayd oo bilowday, iyagaa shiray, iyagaa goostay inay nabad qaataan, iyagaa goostay inay la midoobaan qaranka Intiisa kale in badan bay baalmar ka ahaayeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin, iyagaa ina dhaqaajay. Safgarad wanaagsanina wuu ka dhacay. Wixii laysku afgartay wax dowladdu ku diiday ma jiro. Dowladda iyo golayaashii wada socday dowladda ka wada dhig, wixii dowladdu aynu ku diidnay ma jiro. Waxna waa fureen, waxna waa la ballan qaaday. Waxaase hadda weli qabyo ah oo aan filayaa in reerkii sugayo ciidamadii in laga qarameeyo, ciidamadii beesha ee ay u codsadeen in la qarameeyo. Laakiin sideeda kale arrintaasu si qurux badan bay u dhacday. Beelaha kalena wax cudura oo ku jiray ma jirin. Shaqaaqooyinka waanu iman, laakiin wax cudura oo beelaha waaweyn ku dhex jiray ma jirin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladdiisu wado wacyigelin kor loogu qaadayo fahanka bulshada ee la xidhiidha doorashooyinka degmooyinka Puntland.
Qofku waxaa la rabaa hadduusan aaminsanayn ururka uu ka tirsan yahay inuu marka horeba oggolaan. Waxaad og tihiin dadka halka fadhiya shakhsi shakhsi looma dooran, ururaa la doorta. In la ixtiraamo dastuurka, in la ixtiraamo xeerarka doorashooyinka, in la ixtiraamo nidaamka dimuqraadiyaddu waa muhim. Weli waan dareemi karnaa bulshadeennu inaysan u bislayn arrimahan, in arrimaha qabiilku weli saamayn ku leeyihiin waan dareemi karnaa. Kala aragti duwanaan aan ku dhisnayn sharci dhibaatuu noo keenaya. Waxaan u baahannaha kala aragti duwanaanteenna inaan sanduuqyada codaynta ku kala bixinno. Qofka og inuu kalsoonida dadkaan haysta in gacanta la taagay in lagu shubo wax farqiga u dhexeeya ma leh. Maxaa yeelay qof kasta ururka uu yahay wuu arkayaa meeshuu aaday, waana sax sida nidaamka ah. Qofna ururkiisa haddii uu urur kaleeto oo ka tiro badan uu la gelayo inuu yidhaahdo ururkaasaa wax la dhisaaya, waa u xaq buu leeyahay. Laakiin ururada nambarka badan haysta xaq waxay u leeyihiin inay dhisaan golaha, iyagaana xaq u leh. Marka waxaan rabnaa shuruucda iyo nidaamkana in la ilaaliyo, xasiloonnida in la ilaaliyo, horumarka dawladnimadana. Waxaan runtii ka cudur daaranaynaa gaabiska ka yimid dhinaca dawladda iyo dhinaca TBEG oo ah xagga wacyigelinta doorashooyinka oo aad u hoosaysa. Laakiin waxaad ogaataan saddexdan degmo waxay ahaayeen in lagu tijaabiyo meelaha dulduleellada naga haystaan. Waxaa cad in dulduleelladii ay hadda soo baxeen qaybtood. Waxaad og tihiin xilligii la codaynayey meelaha qaarkood inay ku badnaayeen dadku, hal seejana ay ahayd, meelaha qaarkood ay ku yaraayeen. Meelaha qaarkood waxaa og tihiin dadkii oo israjiisgareeyey inay wakhti u waayeen inay kaarkoodii qaataan oo codeeyeen. Waxyaabo badan oo khaladaada soo baxay. Waxaad og tihiin xilliyada registrationku dhacayay iyo xilliga la codaynayay inay laba marxaladood kala duwan ahayd. Xilliyada abaartu inay dadku hayaamayaan, dadkeennu reer guuraaba u badan yahay. Waxaasoo dhan waxay ahayd wixii laga bartay oo aan rajaynayno degmooyinka dambe oo aan geli doono inay cilladdaa noogu imaan. Aad baad u mahadsantihiin. Xafladdani waxay ahayd xaflad runtii muhiimaddeeda gaarka leh. Inaan xafladdan ka soo qayb galo waxaa saldhig u ahayd degmada Eyl oo degmo taariikhiya oo Soomaaliya oo dhan taariikh badan ku leh, oo madax badan oo Soomaaliyeed oo weliba kuwo caalamiya noqday magaaladan ay dhashay. Sidaad og tihiin, waxaad og tihiin Cabdiqawi magaaladaanu ku dhashay oo gaaray qof bini aadan oo Soomaaliyeed heerka ugu sarreeya u gaaray inuu maxkamadda caalamiga madax ka noqdo. Waxaad og tihiin magaaladan waxaa ku dhashay dad fara badan oo siduu hadda dadka markuu u kala qaybsamay magac ku yeeshay oo degaanno kale ka soo jeeda. Hadda magaalada tan waxay ahayd magaalo jamcisay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan aad uga xumahay guryihii quruxda badnaa iyo dadkii aan meeshan degganaa inay maanta faaruq tahay, guryo fara badan dudusan yihiin. Golaha kale waxaa la rabaa inuu tusaale u noqdo magaaladan haybaddii iyo sharaftii lahayd inay ku soo celiso, inay noqoto magaalo loo dhan yahay, inay noqoto magaalo Puntland iyo Soomaaliyaba ay ku faanto. Runtii waxaa sharaf noo ah madaxda dalkan timaadda waxay yidhaahdaan Eyl hana la geeyo. Madaxweynaha jamhuuriyadda hadda u dambeeyey, nasiib darro ciriiri wakhtiyo haysta darteed, wuxuu jeclaa inuu Eyl soo booqdo yimaado. Waxaan Waxaan rajaynayaa inay magaalada tan noqoto meel kulmisa madaxda caalamka iyo kuwa Soomaaliyeedba oo loo soo dalxiis tago. Waxaan laga rabaa xadaaradiinni lagu soo aadaa inaad muujisaan. Waxaan rajaynayaa dadka reer Eyl ee xadaariga ahaa yaan taariikhdu inaga xumaanin, yaysan taariikhdu inagu xumaanin. Midnimadiinna ilaashada, horumarkiinna ilaashada, kala aragti duwanaantiinnana ixtiraama. Ma diideyno inaad kala aragti duwanaataan, laakiin waxaan rabaa markay doorashooyinku dhammaadaan wixii lagu heshiina dhamaato. Waxaa ceeb ku ahayd Eyl inay muddo ka badan kuwii degmooyin kaleeta ee dib u dhacdo. Arrintaas farsamo xumadeeda waxaan rajaynayaa inay meelaha kale ka dhicin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay isbeddel lagu sameyn doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir. Sayid Cali Nuur Taatiko ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa waxa uu ka hadlay isbeddelka maamul ee ku imaan kara mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir, isagoona sheegay inuu og yahay in maamul ahaan la bedeli doono, balse uusan ogeyn cidda lagu bedelayo.
Qof kasta oo naga mid ah mansabkiisa iyo mas-uuliyaddiisa ayaa xil uga saaran yahay inuu la yimaado waxqabad muuqda, isagoo ayaan ka ahayn istustus, balse ay ka tahay Ilaahay dartiis iyo jacayl dalkiisa uu u qabo. Markaas ayay suurogeli kartaa insha Allahu in ummaddeenna aan wax uga tagno. Mas-uuliyaddu waa meerto, hadda waan joognaa, berri kale, berri cid kale ayaa imaanaysa. Ma naqaano ciddana beddeli doonta, laakiin waxaan ognahay in nala beddelayo. Fursadda aan haysannahay waa inta aan joogno. Intaas aan joogno ayaa mas-uuliyadda naga saaran tahay wixii aan qaban karno si hagar la'aan ah inaan u qabanno oo aan caajis iyo niyad jileec aan lahayn. Haddii muddadeennu ay yar tahay iyo haddii ay badan tahaba, karaankeenna inaan qabanno ayaa nala ka rabaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka wada shaqeeyaan horumarka iyo ammaanka magaalada Muqdisho.
Magaaladeennan waa magaaladii caasimadda ah Soomaaliya, iyada oo hagaagta waxay ka dhigan tahay ama ay la macno tahay dalka dhan oo hagaagay. Sida uu u sheegay Professor Dalxa macallinkayga, ee magaaladan waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimaddii Soomaaliya. Cid kasta oo hagardaamaynaysa ama dhibaato u geysanaysa waxay macnaheedu tahay inay Soomaaliya dhibaato u geysanayso, waayo ma jirto meel danaha Soomaaliya oo dhan ay ku wada leedahay caasimadda, meel ay ku wada leedahay ma jirto. Sida Soomaaliya ay halkan caasimadda u wada leedahay, meel ay u wada leedahana ma jirto. Marka ilaha ugu muhiimsan ee qaranka ama xarumaha ugu muhiimsan ee qaranka Soomaaliya waa halkan ayaa xarun u ah. Madaxdii Soomaaliya halkaanay joogtaa, dowladdii Soomaaliya bayskeedii ama fadhigeedii halkaana ah, caasimaddii Soomaaliya iyada ah. Sidaa darteed mas-uuliyaddu waxay saaran tahay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan ciddii yacni loo idmaday mas-uuliyaddaas oo nasiib u heshay inay ama guud ahaan magaalada caasimadda mas-uul ka noqoto ama gaar ahaan ay mas-uul ka noqoto. Cid walba waxaa laga rabaa inta ay mas-uulka ka tahay Inay meel gaarsiiso oo khayrkeed ay tusiso ama kula tartanto wax la taaban karo.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Guddida abaaraha maamul goboleedka Puntland ayaa deeq gurmada gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Karkaar. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo biyodhaamin iyo qaybinta raashin ka wada deegaano ka tirsan gobolada Puntland ayaa waxa ay wejiga labaad ee gurmadka ay gaarsiiyeen deeqo kala duwan deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, kuwaas oo xilligan ay ku sugan yihiin qoysas Soomaaliyeed oo dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaartay abaarta ka jirta dalka. Nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi oo ka mid a guddida gurmadka abaaraha Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Qardho iyo qaar ka mida bulshadii la gaarsiiyey deeqdan ayaa ka hadlay goobta.
Waxaan halkan ku sugannahay annagoo xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyihii guddiga gurmadka abaaraha. Waxaan maanta ka sameynaynaa deegaamada tan biyodhaan loogu talagalay dadka reer guuraaga ah oo abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa markhaanti aynu ka wadannahay dhibaatada abaareed ee maanta dalka ka jirta inay saameyn weyn u geysatay dadka hantiilayaasha waxa weeye Soomaalida ahaa oo reer guuraagi ahaa, inay maanta waxa weye xaaladoodu aada u adag tahay oo ay u baahan yihiin in la garab istaago.
Ilaahay baa mahadle. Dadka walaalaha ah ee reer Puntland, ilaa madaxweyne ilaa shacab, cid kasta oo runtii dhaqaalahan bixinaysa way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan sheegaynaa waxaan aan bixinayno iyo culayska dhubka iyo dadka haystaa inaanay waxba iska gaadhin, oo ay tahay runtii wax aad u yar, laakiin haddana loo baahan yahay oo dadka ay u tegayaan ay yihiin baahi weyn u qabaan. Cirkii waa cusbaaday, waa ogtihiin, meelaha qaarkood waa laga cabbay, laakiin haraad iyo dhibtii sidii bay u jirtaa oo meel walba uga jirtaa. Waxaan leenahay insha Allahu ummadda wax bixinaysay dalkii iyo dadkii waa kaa. Gurmadka abaaraha haddaan nahay guddida, aad iyo aad baa maxaan ku rahda gurmadku u yaryahay, waxbixintu u yar tahay, istiilku u yaryahay, laakiin wixii dadka soo gaadhay waxaan jecel lahay geed kastoo joogo qof baahan in la gaarsiin karo inta awooddeenna ah. Maantana halkaana joognaa, insha Allahu dhul badan oo kalena waan mari doonaa, waa tegaynaa oo biyo sidan oo kale loogu qaybinayo. Ilaahay baa ku mahadsan.
Dadka qaxootiyaasha oo barakaca dadka ugu deeqay iyaga oo ka soo saaray jeebkooda, waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku bedelo wax ka khayr badan.
Allaha weyn baa mahad iskale. Mahadda labaadna waxaa le ciddana soo gaarsiisay, waxaa naloogu soo dhiibay.
Na maqlaaya ummadda Soomaaliyeed, mid arrimaha meesha kaanmaweydo ka soo qayb gashay, juhdiga gelisay, dhaqaalaha gelisay, oo leh shacab, maamul, maamul madaxweyne, maamul shacab, maamul wasiirir, mid kastaba oo kala maaragtay ah oo dadka abaaraha maantay ugu tala gashay inay la qaybsato.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa weli wada biyodhaamin iyo raashin qaybin ay u sameynayaan dadka abaaruhu ay saameeyeen, kuwaas oo xilligan xaalad nolol xumo ay soo wajahday kadib markii ay dhaafeen xoolihii ay intifaacsan jireen iyo sida oo kale biyo la'aan baahsan oo soo wajahday deegaanada ay ku sugan yihiin. Cabdiqani Boos, SBC.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa gaadhi ku wareejiyey madaxtooyada Somaliland ee magaalada Ceerigaabo. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Ceerigaabo, wuxuuna kulamo kala duwan la qaatay maamulka degmada Ceerigaabo iyo maamulka gobolka Sanaag, wuxuuna halkaasi ku wareejiyey gaadhi loogu shaqayn doono xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile.
Maanta halkan booqasho ayaanu ku nimid aniga iyo wafdiga nila socda. Waxaan soo gaadhnay gobolkii Sanaag, gaar ahaan badhasaabka iyo meeyarka ayaan martiqaadkoodii ku nimid. Laba saddex qodob ayaan u soconno safarkayagu ahaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa mudane Cismaan oo hadda loo soo magacaabay maamulaha guud ee guryaha madaxtooyada ee gobolka Sanaag iyo Togdheer, inaan iskiin baro oo aan gobolkii keeno oo aan ku wareejiyo, oo isagu noqon doona ninka mas-uulka ka ah madaxtooyada magaalada Burco Iyo madaxtooyada magaalada Ceerigaabo oo ay loo shaqayn doonaan mudane Qaasin oo isagoo ah maamulaha guriga Ceerigaabo ama madaxtooyada Ceerigaabo, iyo Naasir oo isaguna imika Burco jooga oo isaguna guriga maamulo ka noqon doona. Marka Cismaan waa nin odaya, waa nin mas-uula, waa nin khibrad badan leh, waa nin idinla shaqayn doona, waa nin gobolka ka tirsanaan doona. De horta qodobka koowaad oo nu yimid kaasuu ahaa. Qodobka labaad oo nu yimid waxa weeyaan, maadaama gurigii madaxtooyadu magaalada ka yara baxsan yahay, iminkan uu noqday guri weyn oo dee shaqadiisu ballaadhatay, in aan gaadhigan kusoo wareejino oo aan gaadhigan idinku wareejiyo oo gaadhigan uu noqdo gaadhi mas-uul ka noqon doono maamulaha madaxtooyada Ceerigaabo oo isagu ku shaqayn doona, shaqaalaha kaga shaqaysiin doona, wixii loo baahdana halkaa kasii wadi doona. Waxaa kaloo nu yimid oo dee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Barasaabkaba hore uga wada hadalnay waddadaa madaxtooyada gasha iyo waddadaa kale airportkaba sidii aynu usii hagaajin lahayn, aynu usii qurxin lahayn, aynu uga dhigi lahayn waddooyin raandhiis leh oo maaragtay maanta la isticmaalo. Kolley weerarkeedana de way isugu kaaya dhimantoo goonaan uga wada hadli doonaa. Mudane Barasaab, aad baan kuugu mahadnaqayaa sida fiican ee aad noogu soo dhaweysay gobolka iyo maayarba iyo taliyayaasha ciidamada oo iyaga mar kastaba heegan oo ah nabadgelyada ilaalinteeda iyo maaragtay ka warhaynta guudba. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa 100%.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanayda gabagabo ahaa warkaas soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugu iman doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.